Xubno ka tirsan Golaha Amniga Midowga Afrika ayaa maanta tegaya magaalada Muqdisho, iyagoo dowladda Soomaaliya kala shiri doono waajibaadka ciidamada AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in wafdigan Britola ay la qaadan doonaan shirkooda ugu horeeya, isagoo xusay in laga wada hadli doono qorshaha mustaqbalka AMISOM sida uu noqonayo. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tabaabulshaysanayso qorshe kasta oo sharci darra ah oo aan waafaqsanayn heshiiska AMISOM ay ku joogto dalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay arrintaasi wadatashi kala leeyihiin dalalka bixiya dhaqaalaha AMISOM. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay door bidayso inay AMISOM ka baxda Soomaaliya halka ay ka ogolaan lahaayeen qorshayaal kaloo ay dabada ka riixayaan 15-ka dal ee ku jira Guddiga Nabadda Midowga Afrika. Annaga waxaanu u sheegaynaa Midowga Afrika afarta qorsho ay wadaan inaysan faa'iido noo lahayn, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dalalka bixiya dhaqaalaha AMISOM oo sanadkii dhan 800 oo milyan inaanay taageerayn wax ka duwan heshiiska ay haatan AMISOM ku joogto Soomaaliya. Sidoo kalena Qaramada Midoobay ay sheegtay inay qabto arrintaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?